Diinta ugu istaagaysaa, in masaajida la dhisaad u istaagaysaa, in madaarista la dhisaad u istaagaysaa, caqiido wanaagsan ummadda in laga helaad u istaagaysaa, cibaado wanaagsan in la helaad u istaagaysaa, mucaamalo wanaagsan in la helaad u istaagaysaa, mucaasharo wanaagsan in la helaad u istaagaysaa, akhlaaqda ummaddu inay hagaagtaad u islaamaysaa, alukhuwa walmaxaba, walaalnimo iyo in dadka laga helaad u istaagaysaa. Ila Ilaahay baa leeyahy: "Innama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum." Mu'miniintu waa walaale, walaalihiinna dhexdiina heshiis dhiga oo waxay isku laynhayaan qabyaaladda meesha ka saara, oo qaadka meesha ka saara, oo qafladda meesha ka saara, oo anaaniyadda meesha ka saara, oo waxa ummadda isku dirahaya ka dhex qaada. Oo Soomaalidii maanta waan arkaynaa, midigtana qori buu ku wataa, bidixdana qaad buu ku wataa, afkana qiiq buu ku wataa, qalbigana qabyaalad buu ku wataa, qabala yar iyo qamadina uu isu galay, qaxootina diyaar buu u yahay. Inna lillahi wa inna raajiun. Markaasaa wuxuu leeyahay: kuu talin maayo oo ii talin maysid oo wada tashan mayno oo iga tashan maysid oo goradda maa iskuula wada jirayna. Marka qofku inuu addoon Ilaahay u noqdo subxaana wa tacaala, addoon Ilaahay inuu noqdo waa maxay? Cibaadada maalinta inaad Ilaahay ammaanto. Qof baad arkaysaa maanta oo dhan dadku wuxuu aqrinaya: hada kalbun, hada khinziirun, hada kan waa kalbi, kan war maxaad, war waxaa biilkayga ku jira buu kula biilkayga. Haddaad Ilaahay ammaanto oo risqiga Ilaahay aad ka oo nicmada Ilaahay aad ka sheegayso, Ilaahay ma biil buu ku waayaya? Mid baad arkaysaa Wajaale, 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 Berbera, Berbera, yani wuxuu gobolladiibuu dadkii gawaadhida hala soo fuula buu leeyahay. War maxaad dhaqayn haddaad tidhaaho, Berbera, Berbera baan reerka ku biishaa buu ku leeyahay. Ya soo maaha? Ha, intaasa biilkayga ku jira. Ilaahay haddaad ammaanta ka warran. Niman waagi hore marka madaxda la ammaano, madaxda markii la ammaano lacag bay bixin jireen. Marka niman baa isa soo aruursato oo waxay nin amiir ah, marka khaliifo ah, aan soo ammaano, lacagna hayna siiyo. Markaasay ayagoo aad way soo nin madaxda u tagayna waad garanaysaa, way soo labisteen dhar fiican iyo cadar iyo way soo nadiifiyeen. Ayagoo socda, nin beeraley ah oo weysana iska haysta, weyse yar, ayay soo mareen. War xaggeed u socotaa? Amiirkaan ku soconaayo, khaliifka waan soo ammaanayna, lacagna waan ka qaadanayna. Isagoo iska soo dhex raaca. Markii loo tagay buu dee khaliifkii baa yaaba, wuxuu yihi: war ninkan sidan idinkaa idinka midka ahayn ee basaasan ee ka muuqata maxay tahay? Asagii baa farta taagay, asagii baa hadlay, wuxuu yidhi: ra'aytu alqawma shadduu rixaalahum ilaa baxri kataami faataytu bijarati. Waxaan arkay buuri dadkiioo deeqdaadan aan dhammaan haynin, khaliifow, u soo gaagaabsaday gundiskooda oo u socda, aniguna weysadeedaan la soo raacay buuri, dee deeqdaadaan ku socda. War hadal cajiibuu ku hadlay, imla'uuha dahaban buuri. Weysada uu watay wadaadku dahba looga buuxiyey, dahab baa looga buuxiyey. Waa ammaantii buu ku helay. Bal fiirsada, mar alla markuu dibadda u baxayba mucaskar almelik, ninkii khaliifka ilaalinayay, nimankii jeeshkii ciidankii ayuu wada qaybiyey. Mid baa soo orday, dhagtuu saar, wuxuu wax alla waxaad siisay khaliifa. Ninkii wuu qaybiyeyba, waa loo yeedhay: war maxaad u qaybisay? Wuxuu yidhi: yaa khaliifa, yaa amiir almu'miniin, yajuudu alkhayiruuna bimaalihim wa naxnu bimaali alkhayiriina najuudu. Wuxuu yidhi: ahlu sharafku maalkooday ku deeqayaan, annaguna waxay ku deeqeen baanu kusii deeqaynaa buuri. Imla'uuha 11 mara buuri, 11 jeer weysada loo buuxiy buuri dahaba. War muxuu ku helay ninkaasi waxaasoo dhan? War boqor la ammaanay baa lacag lagu helay, Ilaah la ammaanay maxaa lagu helaya? Ridihiisaa lagu helaya, jannaa lagu helaya, irsaaqad wanaagsan baad ku helaysaa, caafimaad baad ku helaysaa. Marka maalintii Ilahay inuu ammaanayaa u diyaar oo dadka Ilaahay ku socda. Khuruujka wax bax lagu lahaya, dacwada ka shaqeeya, wax kale maaha. Waa wax inagu dadka qaar ba xumalaya xisbi badi in lagu lahay. Hadda salaada haddaad tukato, ma xisbi baad badinaysaa? War sheegade, ma ikhwaan baad badinaysaa? Ma salafi baad badinaysaa? Ma tabliiq baad badinaysaa? Ma suufi baad badinaysaa? Mise waxaa tahay huwa samaakum mid muslimiinta ka mid oo amar Ilaahay qaadan baa tahay? War sheegade, marka lagu leeyahay dacwada ka shaqeena, amar Ilaahay baad qaadanaysaa, koox badi laguma le. War ma la fahmi? Wallaahi koox badi maaha. Koox hadday badin hadday tahay, maxaa igu wataba? Waxba ka heli maayo Ilahay agtiisa. Magacyaha waa magacyo dad waxay wax un baa bixiye, wax bixiyana garan mayno. Waa magacyo iska baxayn wey. Marka qofku marka inuu, walaalayaal, addoon Ilaahay noqdo waa maxay? Addoonnimada Nebi Maxamed maalintii dadku Ilaahay ku xidhay, habeenkiina maxay ahayd? Yaa ayuha almuzamilu qum illayla ilaa qaliila. Bal labadaas sifa haddii laga hela ka waran? Maalintii waxaad leedahay: yaa cabdi rabbak, yaa cabdi addoonow, rabbuka ghafuur, rabbuka raxiim, rabbuka kariim, rabbuka xaliim. War rabbigaa waa ghafuur, war rabbigaa waa dembi dhaafa, war rabbigaa waa bixi, rabbigaa u soo noqo. Habeenkiina waxaad odhanaysaa: yaa rabbi cabdaka, Ilaahu addoonkaaga miskiinka waan la hadlay, maanta dhan baan la hadlaayay, waa sida noocaa weeye, anigu waxba ma hayo, waxba ma hanuunin karo, hanuunka adigaa haya, Addoonkaagii maanta aan la hadlay. War labadaa markay ishesho waa maxay? Bal ka warrama labadaas. Ninka waxaa la yidhi ninka dilaalkiihi ninka lacagta haya iyo ninka alaabta haya uma istusaa. Asaguna halkaa muxuu ka dhex qaataa? Dhulkii kii lacagta haya baad soo qaadi, kii dhulka hayana baad isu keeni. $2,000 saddex kuba maanta igu lahaa, 29,000 baanu dilaal ku helay. Maalin dhan uu sheegaya 29,000. Adigu maxaa weeye? Maxaa yeele labadan baa istusay. Marka adiga caawa waxaa lagaa rabaa khaaliq iyo makhluuqa istus, halkaana shaxaad hidaaya ka dhex qaad adigu. Inta ayaa diyaara halkaan baa lagu lahayba, adigu halkaa wax kala bax wey. Makhluuq iyo maxay istusaysaa? Makhluuqa khaaliqii tus abuuray, khaaliqan ku xidh, adiguna dilaal noqo, dilaal. Dadkan marka duubka waxaa loo xidhay, qamiiska loo xidhay, dilaaliin baa leeyahay. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. La kala badi orodna maaha. Marka maalintiina dadka la hadal, habeenkiina Ilaahay la hadal wey. Marka meeshii aan kusoo noqonay maxay? Dadku afar bay u qaybsamaa: caabid mustaciin iyo hayru caabid wa hayru mustaciinna. Waa maxay? Waa gaalada wey. Ilaahay mana caabudaan, mana kaalmaystaan. Soo saas maa? Wax kale bay aaminsan yihiinba. Ninna waxaa mele waa caabid hayru mustaciin, caabid weeye, laakiin Ilaahay ma tala saarto, waxbuu ku dhegan yahay, waxbuu ku dhegan yahay. Waxaa lagu leeyahay waxaan ka soo go baa lagu leeyahay. Yacni ninba waxbuu weheshanaya, nin baa ganacsi weheshan, nin baa lacag weheshan, nin baa ari weheshan, nin baa dhul weheshan, nin baa xawaalad weheshan, nin baa dibadda u jira weheshan, nin baa siyaasadiisa weheshan, nin baa cilmigiisa weheshan, injineer baan ahay buu weheshan, dhakhtar baan ahay buu weheshan, taajir baan ahay buu weheshan, reer hebel baan ahay buu weheshan, ciidan buu weheshan. Yacni waa caabid weeye, laakiin tala saaradkii baa ka maqan. War waxaasoo dhan iskaga go. Yacni maalinta qiyaamaha, yani wakhashacat alaswaatu liraxmaani falaa tasmacu ila hamsa falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun. Wax alla waxaad ku xidhnayd oo dhan maalinta qiyaamaha xadhkaha u go'ahaya, xadhigga Ilaahay baa kuu soo hadhaya. Haddaadan iyaaka nastaciin aada qabsanin, xadhkaha kaloo dhan way kuu go'ahayaan. Caabid hayru mustaciina lagaama rabo. Waa dadku say maanta u badan yihiin wey. Ninna waa mustaciin hayru caabid weeye, Ilahay buu iska tala saaray, qaadku cunayaayo, Ilaahayna ma caabudayo. Kanaa horaaba dhaamanba. Waa kuwa jaadka meelaha fadhiya oo kale, iyana habdeena ha xanaaqaan. Tawfiiq ballan waafaq. Waxa midba mar baan ku qolaan ku jawlaynayna meel Jijig ahayd oo meel baan jaadka aad yaan aniga jawlada weli mutakalimka ah waan la socdo. War qabri baa inaga dambeeya, aamiin. War anu ma ducayn, jahannama inaga dambeeya, aamiin. War haadhe ma ducaynayo, bal horta dhegayso, aamiin. Sheekh waa qaafil, waa qaafil, waa mustaciina, maba halmaansan, waa halmaansan yahay. Tawfiiqda Allahna, sallu calaa rasuulillah. Marka walaalayaal, inuu noqdo rasuulkeenni sooma rabna inaan ku dayano? Soo balinta bal gacantaaga rasuulka inay ku daatan rabtaa. Haddaba dhegaysta: kaana cabdan lilah wa kaana daaciyan ila Allah wa kaana raxmatan lilcaalamiin. Cabdi Ilaahay buu ahaa, daaci ilallaahi buu ahaa, raxma lilcaalamiin, caalamkao dhan buu raxmad u ahaa. Innaguna labadaas sifa haddaynu helno, naxnu nastafiid, innagaa faa'iidaysanayna, wa nufiid alaakhariin, dadka kalena waan u faa'iidaynaynaa, wa nakuunu maxbuudiina min cindi illah, Ilahay agtiisana kuwa ka ammaanan oo sharaf labaynu noqonaynaa. Dee inta ayaa u diyaara insha Allah. Allah ina waafajiye, Allah ina waafajiye. Sheekh waa dee tabliiq tashkiil laga waayo, islaan caado laga waaye. Yaa diyaara? Soo diyaar man insha Allah waan niyeysanayna. Allah idin barakay. Khuruuj dheer baan ka soo wada noqonay, shuur nuur dawiilo. Sheekhaan 4 bilood la socon, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Alsuufi. Axwaasha markaa la siin doona insha Allah. Dhul badan baa la soo maray. Maynay raaciya dee waad ogtihiin sheekh halkan markii hore ka soo degay 7 cishuu kusoo talagalay, 7 cisho keliya ayuu kusoo talagalay. Toddobadii cisho markay u mutamarkii markuu dhammaadana, haddee dalab diineed, qofka muminka mar walba baahi diineed baa u muuqanaysa. Asxaabtan Sheekh Cabdilwahaab baa wuxuu dhahaa: eeg saal saat mahine, jaar mahine, jilla maqsad nahi, maqsad Allah ka saraasta ninklo mood waafsnay. Haddii guri gubanhaya waqti ila diinta waqti keliya lama rabo, waqti diinta waqtigeena dhan baan rabnaa inaan gelin. Guri gubanaya haddaad tiraaho gurigii 10 daqiiqo baan baktinaya oo 10kii daqiiqo ku baktiisami waayo, 10 daqiiqo dhaqa iga dhammaato waan soo noqon, ma waxbaad baktiisa? Baadilka caalamka maanta ka jira caadi maaha. Waxay dadaalka maanta jira waa inaad nin walba horta ogaatid, nin walba waa inaad ogaatid ana albaatila baatilun walow ittabacahu jamiicu nnaas, wa ana alxaqa xaqun walow tarakahu jamiicu nnaas, wa ana alxaraama yabqa xaraaman walow facalahu jamiicu nnaas, wa ana alxalaala yabqa xalaalan walow tarakahu jamiicu nnaas. Wax isbedelaya ma laha. Maanta baadilka caalamka jira wuxuu u baahan baadil qooqan weeye, xaq qooqan buu asaguna u baahan yahay. Riti haddaad hal masaga afka u geliso, ma waxbuu ka taraya?
Baadilka maanta jira dadaal badan buu u baahan, tayaar buu u baahan yahay aan caadi ahayn. Marka sheekhu magaalada Hargeysa ayuu ku dadaalay, si fiican looga soo dhaweeyey, alxamdulillah, ogtihiin oo yani madaxdii, maasha Allah, si aan caadi ahayn, istiqbaal laa mathiila lahu, tujaartii, yani shirkadihii kala duwanaa, telekomyadii, wax walba o dhan oo yani noocyihii tabaqaadka dadka ay ka koobnayd oo dhan. Saddex qolo nabigu iyo sheekhu aad ugu dadaalahayay. Marka yani dadweynaha iyo sidoo kale dadweynaha oo dhan madaxdiisa wata iyo mucalimiinta iyo quraada aad buu iyadana ugu dadaalahayay, iyo sidoo kale dumarkana maalin baa iyaguna ilahay min Boorame ilaa yani marka dambe Berberihi Burcana uu ka tago. Markii dambe adigu ijtimaacu ka hor ayuu dib u laabtayoo aniga Sheekh Nuur yaa la soconay. Magaalada Jigjigana aad buu uga dadaalay dhexdeeda oo dadaalo fara badan, dad badan oo dacwadii asagoo marka dadku dacwada ay jeclaan baa lagu sii jeclaaday, qur-aankii baa lagu jeclaaday. Yacni shaqo dadka ka maqan buu mar walba sheekhu ku baraarujinayay. Markii Jijiga laga dhammaadayna waddadaa dheer ee jidkaa dheer baa markaa la qaaday. Magaalada la dhaho waxaa lasii maray Qabri Bayax, dad aad u fara badan kasoo dhaweeyeen 50.